Ilaahay baanu kuu baryaynaa inaad kusoo noqoto dalka mar labaad, inaad kusoo noqoto oo aad dalkan majaraha u qabato mar labaad. Shacabka dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waa ku rabaan, waana kuu baahan yihiin. Waadna mahadsan tahay sida aada ugu danqatay shacabka masaakiinta ah, kuwa la barakiciyey, kuwa dalka maxay tahay magaalada Muqdisho duleedkeeda qaxootiga ku ah, ee aad maxay ahayd tooley aad ka danqatay, askartaad ka danqatay masaakiinta ah ee duurka ku dhammaaday, ee gaajadu laysay, ee tiri sidaan oga tagay mushaar looma kordhin, mushaar looma kordhinayo. Xasan baa joogo, Xasan iyo askarta isma arki karaan, waad ogtahayoo. Maxay ahayd tooley, saraakiishii waaba dhameeyeyba, saraakiishii wixii macno lahaayoo dhanba waxaa ka nool wiilkii yaraaye ee Odawaa ahaa basaa ka nool. Saraakiishii aad ogeyd, guddoomiye ha dhihin, saraakiil ha dhihin, waaba la dhameeyeyba. Farmaajo ma ciidan baa nool? Ciidanba ma joogay, ciidanba ma joogo. Gadaashaa waa la rogmaday, gadaashaa waa la rogmaday, waa la rogmaday, gadaashaa lama dhaqmo. Ciidankii waa dhammaadeen. Wiil yaroo waxaan aad iyo aad uga naxay, wiil yaroo iska soo duubay clip oo yiri waxaa la ii geeyay Al-Shabaab oo biyaha hataa waxay iigu daraayeen, uu yiri daaway noogu daraayeen. Marka ciidankii wakaas inta yaroo hadeertaan luflufka oo kasoo hartay, kolley iyo kolley Xasan uma malaynayo inuu ciidan mushaar u kordhinayo intuu fadhiye. Ma u malaynayo Xasan inuu mushaar u kordhinayo ciidanka, ma u malaynayo ani, sababtoo tahay Xasan iyo ciidan isma arki karaan, waa isneceb yihiin. Ha, Xasan aad buu ciidanku u neceb yahay. Gabadhan Muno Dheeman, horta Muno Dheemanay, walaalay macaanay, live kasta oon soo galo waa soo gashaa, waa ku arkaya saaka hataa, saaka hataa waa arkaya live oo yar oon soo gala. Gabadhan way xanuunsan tahay Muno, maalin horena waa caytamaysa, waa kuu jeeday. Marka Ilaah subxaana watacaala ha ku caafiyo walaale. Ninkaan xanuunsan hadda Farmaajo ay caynaysaa oo muxuu kuu dhimay Farmaajo, walaale macaanay? Maalin horena waa caytamaysa, maalin horena waa caytamaysa gabadhaas. Marka Ilaahay ha ku caafiyo. Wallahi kuma baloogaya hataa, iska nafis, waa xoogaa waa kugu kacsan tahay, ma garatay? Marka annaga dalkaanaan ka naxaynaa, dadkiisaan ka naxaynaa, ciidanka iyagaanu u naxaynaa. Dalka waa la wada leeyahay, dhulka waa la wada leeyahay. Madaxda xumaato oo wax qaldan sheegaysa waa la sheegaa, madaxdii wanaagsanna waa la sheegaa, madaxda dalka ka naxaysa waa la sheegaa. Adu kuma danqaysa miya dadka masaakiinta oo Muqdisho duleedkeeda ku gaajaysan oo ku rafaadsan oo qaxootiga laga dhigo oo la qaxiyey? Dadka qaar maba danqiyaanba. Waxaa u cad taageero, waxaa u ah Xasan Shiiqaan taageero. Xasan Shiikh nalagama xiga, annagaba wuu nala dhashay kowdhe, asagoo nala dhashayaan runta u sheegaynaa oo aanaa ka ogolaanaynin in uu dadka qaxiyo, inuu dadka barakiciyo, inuu dadka dhibaateeyo, inuu hantida qaranka uu ku takrifalo, inuu dadka maxay talo dhibaato u geysto. Ma ka yeelayno, ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay waa xanuunsan tahay walaalay macaanay, Allah ku caafiyo. Mar kasta oon wax soo galana waa soo gashaa, waa soo gashaa, waxbaa soo qortaa. Saaka waxaan arkaya iyadoo soo qorayso lacagtii baa hadda kuu bilaabanayso. Mindhaa waxay moodaa Farmaajo inuu lacag isiiyo. Farmaajo ima yaqaano ani Farmaajo ima yaqaan. Maraykanaan joogaa, waan shaqaystaa. Saaka markaan soo galayay aad kusoo qorayso waa kuu jeeday. Maalin horena waa arkayay inaad caytamayso ood caytamayso ood caytamayso ood caytamayso oon kaa hoos qaadi waayey. Gabadha Muno Dheeman ee ugu qoran tahay, iska daa, maxay ahayd tolay, edab darada jooji, halkaa ku jooji. Marka waxaan leeyahay Farmaajo, Farmaajo waxaan leeyahay garabkaaga Allaha galo, Allaha ku guuleeyo, Allaha dalka kugu soo celiyo insha Allah. Barnaamijkayga mar teleefon baan furi doonaa, waan soo geli doonaa. Hadda waxaa waaye waa waxa arrin baa noo bilaabatay, ma ogtihiin? Howl baa noo bilaabatay, 6 bilood baa noo hartay. 6daa bilood campaignkii baa noo bilowday. Waxa waaye Farmaajo waana fasaxay, hadda waa hadli kartiinuu yiri. Marka horena asagaa yiri iska aamusoo Xasan haddee maxay ahayd talo shib ka dhaha oo madaxweynaha ha la garab galo oo ha lala shaqeeyo, asagaa yiri. Haddana wuxuu yiri campaignki baa ii bilowday, 6 bilood baa ii hartay, hala soo kaco. Ummadiisii taageerayaasha ahayd, taageerayaashiisaa ku filanba horta asaga. Maxay ahayd, taageerayaal aad iyo aad u fara badan uu haystaa.
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dal iyo dibadba meel kastaba joogaan, waana la jecel yahay. Qofka wanaagsanaana la jeclaadaa. Aniga Farmaajo badar ima siiyo, baad ima siiyo, waxba oogama baahni. Anaa lacagtayda ku daro, lacag ima siiyo. Aniga Farmaajo ima yaqaano, ima karanaayo, ima kasaayo. Aniga waxaan u taageero waa nin wadani ah, waa nin dalka jecel, waa nin dadka jecel, waa nin ciidankiisa jecel, waa nin diintiisa difaacayo, waa nin sharaftiisa dalkiisa, sharafta dalka waa nin difaacayo, waa nin, maxay ahayd, tooley qabka ummadda Soomaaliyeed soo nooleynayo waaye. Saasaan ku jeclaaday, ma garateen? Marka iyo idinka hoos bixin baasha. Dadka qaar way waalan yihiinba, caadiya u waalan yihiinba. Bismillaahi araxmaan raxiim. Nin dalka jecel oo dadka jecel oo wax muuqdo oo itus itaabsii a sameynaya aan ku taageeray. Ani taageerihiisana ana hadeer ma bilaabin. Farmaajo intuu fadhiyay oo dhan waan taageerayay, intuu maqnaayo hadda dalka ka maqnaana waa taageeraan u ahaa, haddana taageeraan u ahay. Waxa waaye waana rajaynaa insha Allah inuu kusoo noqdo dalka. Hadduu soo noqon waayana still waa sii taageera. Hadduu soo noqdona alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddii uu mar labaad uu soo noqon waayana ani madaxuu ii saaran yahay. Mar kastaba wadani waay, mar kastaba waa nin dalka wax u qabtay waay. Qalbigayga waxaan ka saari la'ahay ciidankii uu dhisay. Miidiya wallaahi markaan ku arka ciidankii waa si kalaa noqdaa, waa qiiroodaa. Yaa ciidankii leesaas iiga hor muuqdo un. Maxaa yeelay Maxamed Siyaad Barre ka gadaal ciidan saas u dhisan Farmaajo intuu soo fariistay dowladdiisay nooga burburtay. Intuu Farmaajo soo fariistaan aragnay annaga ciidan qurux badan oo sharaf badan oo lagu faani karo. Been allaa aayey. Haddaa been isku sheegaysaan oo turufo isku sheegaysaan, dadka waalwaalan ee maskaxda ka xanuunsan ee qabyaaladu maskaxda ka dishay oo dalkooda rabin oo ciidankooda rabin oo dadkooda rabin, waxaan idin leenahay hortiin hor alle. Aniga ciidankiyaa ka sabri la-ahay. Ciidankiyaa saas iiga hor muuqda oo qurquruxda badnaa, maasha Allah, jirkooda dhisnaa, kaala arag, lagu faani karo, maasha Allah, say u labisan yihiin. Waxaan ku dhahay koofiyadaha ay wataan, wallaahi bilaahi talaahi, xaada jiriracanyada see wax kaa yihiin. Miyaadan wadani ahayn dalka u dhashay? Ma labadaas nin baa la isgarab dhigi karaa? Xasan Sheikh hadda suu u yimid, miyaad ciidan indhaha saartay laga soo dejinayo diyaarad? Ciidan qurux badan oo lasoo dejinayo indhahaaga ma saartay? Maya. Intii uu Farmaajo dhisay buu ku shaqeeyey saddexdaas sano. Ciidankan hadda lagu dhameeyey Coos Weyne ee la laayay, ee markii la laayay ciidanka lagu soo hobsado duurka inuu dhammaaday la ogaadayna, dadkii ciidankaas, wiilashaas masaakiinta, xaasaskoodiyaa loosoo dabamaray, aasaa dhulkii laga kiciyey. Ka sheekee, ka sheekee hee. Ciidankii waa lasoo tirtiray, wiilashii dhalinyarada ah lagu soo tiil iyo tacabeelay ee lacagta iyo qarashka dowladaha shisheeye aan ka tuugsannay ay noo dhiseen. Mar allaaliya markii ciidankii lasoo dhameeyey oo lasoo baabi'iyey, hooyooyinkii masaakiinta guriga loogu imaaday ee guryaha loogu imaaday oo laga soo laayay wiilashoodii, laga soo dhameeyey oo nimankoodii laga soo laayay, inta guryaha loogu imaada laga foqsaday jiingadihii masaakiinta ay ku xaraysnaayeen laga kacsaday. Hadda ka horaana ka hadlay ani, dagaalkan ma ahan dagaal sax ah oo maxay tahay Xasan Sheekh oo daacad ka yahay. Waan ka hadlay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ka hadlay. Dagaalka Al-Shabaab Xasan daacad kama ahanaan dhahay, ee inuu ciidanku ku baabi'iyuu rabaa. Runayna noqotay. Waa tii saraakiishii mid mid loo beegsaday. Saraakiishii Farxaan Baqaroolaa kow ka ahaa. Maalinkuu saas u imaaday Xasan Sheekh, Farxaan Qaroole waa tii miinada loo dhigay, Basraa lagu dilay, lagu qarxiyay, hala hal baa loo ugaarsadaa. Halaalaan ku dhahay, Xasan Sheekh daacad ma aha. Meel allaale iyo meeshii uu yiri waa la wareegayna, Al-Shabaabkii hadda haysato oo la wareegtay. Ka sheekee, ciidanka basaa la rabay in lagu dhameeyo meeshaas oo lagu tirtiro. Ani waan ka hadlay.
Waa sheegay, Ilaahay waa ogyahay, makhraati buu ka yahay. Intii i daawanaysana makhraati bay ka tahay inaan sheegay in ciidanka la rabo in lagu dhammeeyo beenbeen, wayna dhacday. Kabarnee ka sheekeehe. Hadda maanta wuxuu dhahaya isagoo microfoonka haysta, waxaan arkaya dhaha ciidanku way kusoo biiraano oo maan aragna sidii Farmaajo oo kale ciidan lasoo dejinayo oo lasoo tababarayo, kaala aragoo qurux badano, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo sidii Farmaajo oo kale diyaarad saas looga soo dejinayo ayagoo qurux badan oo maasha Allah ade oo tababarkoodii soo dhamaystay. Saaka wuxuu lahaa ciidankii ugu badnaabaan haysanaayo, maalin walba ciidanka maxay talo way qortaan. Haye, ciidan haddii la qoro, Xasanow, ma aragno, maan aragno ciidan lasoo dejinayo qurux badan oo sidii Farmaajo kale loo soo dejinayo, ma aragno. Waxba kama jiraan. Waa idinka sii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Teleefonkana, teleefonna maba haysi, teleefonkayga xumaa waka halkaas ugu hadlaysan yahay. Waa kana, waan soo hagaajisanaa insha Allah. Maalin walba waxaan dhahaa waan baxaa, waan soo hagaajin. Waan teleefonkaygi weynaa idinka soo qaban jiray, waa hadlaysan yahay, halkaasaa dansan ee damta ah. Marka insha Allah kanaan samays geysanaa. Maalin walba waxaan dhahaa qaad oo soo samayso. Khayr badanaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farmaajona waxaa leeyahay falaqayta farmaajaan usoo galay maanta, waqti maba aan haynin markii anoo ordaayo anigii soo galay. Asxaabta waxaan leeyahay inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, inta wadaniyaasha ana kor Allah madaxooda ka yeelo. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeen hadda idinta habeen wanaagsan, hadday maalin idintaana maalinta idin wacnaato. Annaga kolley waxaan joognaa 2 saac iyo 12 daqiiqaan joognaa oo habeennimo. Waxaan joognaa Maraykanka. Intaan ogeyn waxaan leeyahay Maraykankan ku noolahay. 2 saac iyo 12 daqiiqo oo habeennimo ii tahay. Marka waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kalaa idin soo geli doonaa. Guuleysta, wadaniyaashu ha guuleystaan, inta samaha jecel ha guuleystaan, dalku ha guuleysto, ummadda Soomaaliyeed inta samaha jecel ee wanaagga jecel ee wadaniyaasha ah, insha Allah Ilaahay idamkiisa maalin maalmaha ka mid aan guuleysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo.